Aflagaadada caynkan oo kalea qof caqli leh oo damiir leh kama soo bixi karo. Waxaan leeyahay marka walaalka Yacquub Siyaad, waxaad geysanaysid waa gaf. Gaf macaa waa ka wen yahay, waa jiriimo. In adeerow isdaba qabo. Si yar baad mooddaa inaad nolosha oga sii dhacaysid. Si yar baa wixii la xeerin jiray. War wax reebo, qun yar isqabo, wax la noqon doono Ilaahay baa og. Qofku inuu wax reebto ayaa wanaagsan. Tusaale yar baa idin siinayaa. Dowladahan hormaroo Maraykanka iyo quwadahan waaweyn ee hubka wax gumaado haysta ee nuclearka iyo sababta ay u haystaan dowladahan yaryar inay hubkaa samaystaan ma taqaana? Dadka yaryari waa dabeecad kulul yihiin. Hadda Iiraan hadday haysan lahayd waagii Maraykanka, maxay ku dhigi lahayd? Soomaali haddaanu haysan lahayn gantaalaha wax gumaada, ka war, annagaa isla dhici lahayd. Macnaha iyagu waxay aaminsan yihiin qidad ah dadkan adinka maahane wax xakamayn kara hubkan ma jiro. Marka waxay ku haystaan inaad hub samaysataan iyo inaad lahaataan kama xuma, laakiin waa cabsi waxa u geynayso oo waxay isleeyihiin ma xakamayn karaan. Ayagu waxay isku arkaan kuwo wax xakamayn kara. Waa aragtayoo Ukraine hadda waxay la dagaalaysay Ruush bay la dagaalaysay. Ruush hubka wax gumaaduu haystaa. Hal gantaala oo lagu dhufto Ukraine ayaa ku filan. Haddana waxbaa xadadayo inuu baabi'iyo ma rabo qofka. Marka waxaa loo baahan yahay erayo aada u fool xun oo qofka afkiisa inuu ka dhowrsado ay tahay ayaa wanaagsan, si walba dhibaataha lagu gaarsiiyo. Laakiin sida nuucaas oo kale ah inaad u hadashid, war dadka dhiigga maxaa ka keena? Waa in yad lagu dhufto, markaa kadib baa dhiiggu yimaadaa. Laakiin meeshaan hadda haddaan feer la dhaco, ugu yaraan waa soo buuranaysaa. Macnaha waa natiijada ugu horreysa meeshaan inay soo buurato. Kadib haddaanu meeshii dhagax la dhacnana, meeshii in dhiig ka yimaado. Dhiiggaas waa xalkii ugu dambeeyey iyo dhibkii ugu dambeeyey qofka jirkiisii. Macnaha jirka qofka waxa gaaray baa bannaanka u soo baxay. Waa markhaati madoonto. Qof hadda la jugeeyey waxa gaaray jirkiisa unbaa ka warqaba, laakiin annagu ma sheegi karno. Laakiin qofka haddii nabar lagu dhufto oo dhiig ka yimaado, dhibka gaaray qofka waa bannaanka u soo baxa. Macnaha waa xaalad bannaanka timid oo la arki karo. Marka waxaan leeyahay ninkaa, qofku hadduu waalan yahay walaalkiis baa u fiyow. Waxaan leeyahay nimankaas qoyskii uu ka dhashay iyo weliba dadka ugu dhowdhow oo saaxiibadiisa, oo weliba anigu ka mid ahay, anigu waxaan ugu baaqayaa barnaamijka inuu raaligelin ka bixiyo. Nin ragoo inuu wax geystay og ayaa raaligelinna bixiya, waxna geysta. Waxa aad samaynaysay, Yacquub Siyaadow, waa gunnimo wey. In maanta gabadhaada la caaya ma rabtid, in maanta hooyadaa la caaya ma rabtid. Ninka inaad waalidkiis inaad isaga caydid annagu dhib uma aragno, waa nin xil haya, waa nin mas-uula. Laakiin inaad waalidkii caydid oo weliba timaadid xataa odagii dhalay yaa maamadii dani dhashay ooga cararay waxaas oo Kismaaye ka aaday, inaad tirahdid waxaa sidaa u fool ma wanaagsanaa. Raaligelin degdega bixi. Haddii uu bixin waayana, dadka u fiyow oo raaska la ah inay arrintaa raaligelin ka bixiyaan ayaan ugu baaqayaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Xaaladda ka taagan magaalada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq, sidaa ogtihiin, nimankaa reer Mudug ee Caabudwaaq degan waayadan waxay lahaayeen: "Wareegadu Xasan baa isku diray. War maxaad isku laynaysaan? War caqli xumaa isku dilaysaan? War niman si abaatii." Caawa adinkii ayaa reegada ka liita, adinkiibaa caawa ceeb dhex fadhiya. Waxaa la ii sheegay magaalada Caabudwaaq waxaa la geeyey kaararkii codbixintaa la geeyey. Xasan rag buu geystay, qorshe xoogay ku wadaan oo ay rabaan inay codbixinta ku sameeyaan. Ciidamo iyo qaar ka mida beelihii magaalada ka soo horjeeda waa la isku hub aruursanayaa. Hadda waxaa la ii sheegay ciidamo xaafado ka mida magaalada Caabudwaaq degay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay ciidamo kale oo iyaguna waardiyeynayo si berri ay u dhacdo doorashada codbixinta, kaararkaasi, diiwaangelintaasi ay berri u hirgasho.
Waxaa laga cabsi qabaa berri in dagaal kaararkaas ka dhashay inuu Cawda ka dhaco. Ma codaynaysaan iyo waa codaynaynaa waxaan jirin. Kaararkaas xataa inaysan socon doonin Xasan waa ogi, waa isaga tijaabsanayaa maahana, waa ogyahay. Marka berri waxaa laga yaabaa kaararkii codbixinta caqli xumo heerka aanu ka gaarnay inaan berri isku layno. Nimankii reegado oo reer Balaxa waaba siyaasad isku dilayey oo waxay ku dagaalamayaan waa la yaqaanay, oo qaarna Jubbaland bay difaacanayeen, qaarna Xasan bay u rarnaayeen. Hadda kuwaan marka kaararka raba inay isku dilaan maxay berri noo sheegayaan? Rag badan oo shalay lahaa nimankaas reegado, war maanta idinkaa ceeb dhex taagan, war isdaba qabta, war kaarar ha isku dilinina, war abaabulkan iyo waxaan socdo inta heshiisaan oo wada hadashaan. Haddaad kaararkan isdiiwaan gelinaysaanna waxay soo siyaadinayso ma jirto. Haddiinaan isdiiwaan gelinna, haddaad isdiiwaan gelisaan iyo haddiinaan isdiiwaan gelinna, si kastaba kaararkan ma soconayaan. Waxaan idiin sheegayaa marka, wiilashiinu yaysan cidlo ku dhiman. Dadka Caabudwaaq joogoo dhan berri hadday isdiiwaan geliyaan qorshahan ma soconayo, haddaysan isdiiwaan gelinna ma soconayo. Muxuu yidhi luuqluuq marow laasin laami buu tagaa. Wanimayo khiyaali ha isku dilinayo meeya ku dadkii Dhuusamareeb ka galay waa ay galeen maalintaasaa u dambeysay. War barnaamijkan waa laga heshiin doonaa doorashadan. Xasanna muddo kororsi buu ku raadinayaa. Cid inta codaysa madaxweyne soo saaraysa ma jirto. Waxaan idin leeyahay marka, kuwa kaararka wadana cidlaha ku laynina, kuwaan diidanna cidna yaan lagu layn. Nimanka waxaas wata hadday walwalaaqanayaan ha walwalaaqdaan, idinkuna danihiinni qabsada, wareerkana ha la iska daayo. Haddii qorsho mida lagu wajihi karo oo barnaamijkaas hal mowqif laga qaadan karaan, mowqif mida, maamulkii baa kala jaban, dhaqankii baa kala jaban, bulshadii baa kala jaban, un mowqif isku raaca. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkaa iga fogeeye siina shargareeya.